Waa dagaal culus oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxba layskuma reebanin oo dhinacyadu waxay u dagaalamayaan si aanan caadi ahayn. Midba midka kale ayuu doonayaa in uu markaasi uu ka awood roonaado. Hubka culus iyo sidoo kaleeto amaradii ugu dambeeyey ayaa la bixinayaa, waxaanay xaaladay u muuqataa inay cerka isku sii shareerayso marba marka ka dambeyso. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Diyaarado dagaal waxay caawa ay dul hehaabayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay ku dadaalayaan sidii markaasi ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo fariisimaha kala duwan oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu diyaarsaday wadadii uu kaga bixi lahaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal aanan waxba laysku reebanin ayaa waxa uu ka soconayaa duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal adag waxa uu xilligan uu ku dhex marayaa duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay doonayaan inay gebi ahaanba markaasi ay ka adkaadaan, cagtan ay mariyaan fariisimaha iyo difaacyadii ugu horreeyey oo ay ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, waxaa markaasi dhinacyadu ay isku weedaarsanayaan hubkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kaleeto la dareemayo in xaaladdu aynan ahayn marnaba mid sahlan. Waa xilli habeen ah, rasaasta iyo sidoo kaleeto holac ayaa la dareemayaa oo keliya, maadaama dhinacyadu aysan markaasi isku jeedin, iyadoona sidoo kale dhawaqa shanqarta iyo sidoo kale baaqyada oo midba midka kale uu markaasi uu dirayo. Waxay sidoo kaleeto u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi si weyn isugu awood sheeganayaan xaaladda magaalada Baydhabo, iyagoona sidoo kaleeto doonaya in ay ku kala adkaadaan. Waxaana arrintan ay markaasi ay muujinaysaa walaacii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xaalku inuu noqdo mid aanan marnaba aanan sahlanayn. Dowladda federaalku waxay caaway doonaysaa qeybtood inay gudaha u gasho magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo markaasi uu qorshuhu yahay. Warar soo baxayo ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in difaacii ugu horreeyey oo ay lahaayeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meesha laga saaray, sidoo kalena ciidamadu ay markaasi ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ay difaacyo ay ka sameyseen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaana sidoo kaleeto waxay dagaalo adag ay kala kulmeen ciidanka badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kaleeto arrintan ay u muuqato in dagaalka aanan marnaba xaba laysku reebanaynin. Weli dagaalku waa uu soconaya, waxaana sidoo kaleeto xiisadda ay marba marka ka dambeysa ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Waxyaabaha kasoo kordhan waa aynu idinla wadaagi doonaa. Ee markana gudaha magaalada Baydhabo, diyaarado dagaal ayaa waxa ay dul heehaabayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxaa si weyn loo hadalhayaa in laga leeyahay wadanka Turkiga, islamarkaana waxay yihiin diyaaradaha waxbasaasa. Waxa ay ogaanayaan difaacyada iyo goobaha muhiimka istaraatiijiga oo ay markaasi degan yihiin ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka hordhaca oo aynu helayno ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in mid ka mid a dagaaladii ugu dambeeyey ugana cuslaa ay xilligan markaasi ay ka soconayaan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana sidoo kaleeto diyaaradahan iyagana ay la soconayaan difaacyada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Baydhabo waxay caawa ay soo warinayaan in diyaarado ay arkayaan, islamarkaana ay dul heehaabayaan hawada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kaleeto ku tilmaamay in cabsi xoogan ee markaasi ka jirto. Qaybtii ugu dambeysay ee dadkii ku noolaa intooda ugu badnaa magaalada Baydhabo waa ay ka barakaceen, waxaanay sidoo kaleeto ay aadeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona ka cabsi qabo in dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay saameyn adag ay ku yeelato.
Waxaa muuqato in dhinacyadu ay markaasi ay haatan aysan waxba isku reebanaynin. Sidoo kalena Laftagareen waxaa ka go-an inuu markaasi u difaacdo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu iska soo afjaro wado kasta iyo sidoo kaleeto dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay arrintani markaasi u muuqataa in Laftagareen uu isaga markaasi isdifaacayo, maadaama maalinimadii shalay ahayd lagu doortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, warar aynu hadda helnay ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in madaxweyne Laftagareen uu markaasi diyaarsaday gaadiid dagaal, islamarkaana haddii xaaladdu ay adkaato waxa ay qorshihiisu ay tahay in magaalada Baydhabo isaga baxo, waxaana u aadi doonaa wadada aado dhinaca markaasi degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, sida uu qorshuhu yahay. Waxay arrintan markaasi ay muujinaysaa in gaadiid dagaal uu markaasi u diyaarsaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana haddii xaaladdu ay adkaato waxa uu Baydhabo ugu baxsan doonaa dhinaca degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkaas ayuuna sidoo kaleeto fariisimo uu ka samaysan doonaa, sida markaasi warar soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan. Waxay arrintani markaasi u muuqataa in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan, laakiin Laftagareen intuu ku dadaali karo waa uu ku dadaali doonaa inuu difaacdo magaalada Baydhabo. Qorshuhuna waxa uu yahay in uusan marnaba isaga bixin gudaha magaaladaasi, sida haatan markaasi laga dareemayo. Laakiin haddii xaaladdu ay adkaato, Laftagareen waa uu isaga bixi doonaa. Baabuurtiisa iyo sidoo kale boorsooyinkiisa way u xirxiran yihiin, waxaana sidoo kaleeto arrintani u muuqan kartaa in dagaalku uu faraha uu kasii baxo, islamarkaana si awood ah ay u noqoto in Laftagareen magaaladaasi uu isaga baxo. Haddii Laftagareen uu Baydhabo isaga bixi waayo, waxaa suuragal ah in nolosha lagu qabto isagoo jeebaysan laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laakiin dadka agdhow waxay tilmaameen in Laftagareen uusan Baydhabo kusii hakan doonin, uu islamarkaana isaga bixi doono haddii ciidamada qeybtood ee markaasi ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay markaasi arinta u muuqataa in ay kasii darayso xilli markaasi war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Cali Siciid Fiqi ay gacansaar iyo xiriir toos ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dambeeyeen carqaladeynta iyo weerarkii dhabagalka ahaa ee maanta lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkaasi ayaana waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa Moode Moode iyo sidoo kaleeto Daynuunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Askar fara badan ayaana sidoo kaleeto dagaalkaasi ku geeriyootay, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay arrintani markaasi u muuqanaysaa in dowladdu ay si toosa markaasi u shaacisay in Laftagareen iyo sidoo kaleeto Cali Siciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ay xiriir iyo cilaaqaad toos ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kaleeto dowladdu ay tilmaamtay in baaris dhab ahay markaasi ay ku sameyso. Dagaalka iyo xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeyso kasii dareysa, iyadoona haatan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo uusan ahayn marnaba mid sahlan, islamarkaana u muuqan karto in xaaladdu ay saameyn adag ay ku yeelan karto dadka qaarkood, islamarkaana ay noqoto mid si weyn markaasi usii saameyso. Waxaa markaasi Qaramada Midoobey iyadana war-saxaafadeed ay kasoo saartay xiisada Baydhabo. Waxay shaaciseen ka badan 45,000 oo qof in ay ka barakaceen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga ka cabsi qaba in ay saameyn ay ku yeelato dagaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena xiga.